Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hooyadii dhashay Mursal Aw Cumar iyo hablihii walaalihii, inankii yaraa, inankiisii uu dhalay curad, inankaasna wuxuu ahaadee abti. Markaas dee waxaa laga been abuuray oo la yidhi oo wasiidadiiyo meel kasta la geliyey faamligii, waxa weeye aabihii iyo hooyadii iyo reerkoodii waxay doonayaan mag. Markaa baynu wareysanaynaa. Ku horee Xaliima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaliimo Cumar Cismaan oo ah Mursal walaashii, annagu inankayagii Soomaaliya naga dishay, halkay maanta noogu soo dulxili lahaayeen inay caalamka ka dhahaan mag bay doonayaan, ma xaqba? Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inankii ninka inankayaga ninkii dilay inuu si deg dega noogu soo qabto. Meel walba waa la joogaa, xasuuqii ayay weli wadaan. Madaxweynuhu hadduu noo soo qaban waayo inankii ninkayaga dilay, heedhe, meel walba oo jooga waanu aarsanaynaa. Beentana laga abuurayna anagu maanu odhan saanu magoo qaadanaa. Inankayagii baa maqane. Aabbahay maalintii la dilay walaalkay koomuu galay, waad u geli doontaa qolkuu jiifaa.
Ka warran aabbaha adeer waran.
Anu Soomaaliya ciil ma qabo, laakiin maanta ciil baan u qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu ninkii aabbahay dilay soo qabto. Hadduu soo qaban waayo waan iskaga imaanina, waana nala soo qaaday meydka ayagana. Laakiin waanu weynaan beri ka maalin waanu weynaanina, waanu soo aadgoynana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Saciid Axmed. Marxuumkaa dhintay abtigay buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ninkii abtigay dilay in nala kusoo dul xidho. Waxaan kaloo dadka been abuurka sheegayo leeyahay, mag anagu ma qaadanayno, mag aan qaadanaynaa ma jirto. Ninkii abtigii dilay ilaa lagu soo dul xidho waxaanu qaadanaynaa ma jirto. Mag iyo waxaasna nagama suurtoodo inaanu anagu qaadano. Waxaan leeyahay haddii aad wax disheen oo Muqdisho wax ku disheen, dee dadkiinii meelahan way buuxaan. Marka anigu intaas kaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Afraax Cumar Cismaan oo ah Mursal walaashii, Mursal Cumar Cismaan, gabadhii reerka ugu weyneydna ah, walaalkay maanta shirqool baa lagu dilay. Ha lagu dilay ee haddii nalaku dul xidi waayo ninkii ninka naga dilay, waxa weeye meel walba rag isku rayayo, lama kala aarsan waayo, waana joognaa. Yaa dayana qaadan mayno inankayaga dhintay dhiiggiisa qaadan mayno, mana doonayno, waanu aarsanayna haddaa ninkii noo keeni weydaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay hooyada dhashay ninkaa dhintay Mursal Cumar Cismaan ee sida foosha xun loo dilay, ee xaqdarrada lagu dilay, ee loo shirqoolka lagu dilay, ee loo dhammaa. Nin quri ma dilina, shirqool baa lagu dilay. Waa laga dambeeyey dilka inankayga, baaskoolad sharciyeysan baa lagu dilay inankayga. Ee beentana laga abuuray Ay qaadanayaan, waan ka xunnahay aan
Layidhi dii ay qaadanayaan, ka war. Idinkoo murugaysan layidhi dii ay qaadanayaano.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Taasaaba nagaga daran geerida inankayga, taasaaba nagaga daran.
Odaygii sidiiba u dhacay, uu jiifa soo maaha?
Odaygii koomu ku jiraa, dibna uma hadlin maalin.
Qolkan ku jiraa soo maaha qolkan?
Ku jiraa.
Maxaad codsanaysaa? Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa
ninkii inankaaga dilay oo loo dilo.
in lay soo qabto Gacan ku dhiiglaha in la raaciyo inankayga ayaan codsanaya. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha ka codsanaya iyo ra-iisul wasaaraha iyo Soomaaliya oo dhanba.
Ha. Odaygii waa iska tabaa. Odaygii baynu gelaynaa markana oo odaygaas iska caadi caadi. Odaygii waa tabcaan, ma hadli karaya soo maha?
Ma hadli karayo.
Aabbihii Mursal Aw Cumar Cismaan
Maanta fadhiba u ah.
Maanta imika soo sar fadhiistay, mana hadli karayo, oo xanuunsanayaa. Dee in laga been abuuro maaha oo la yidhaahdo aabbihii baa soo hadlay oo yidhahdo diyaanu qaadanaynaa. Marka odaygu waa tabcaan, ma hadli karayo, waa xanuunsanayaa. Waa ka aynu imika aynu la joogno. Faamligii kalena dee inankaa jira Xamar mooyaane, dee caruurtii dadkii kale oo dhan waa kaas iyo inankaa Hargeysa ku maqan.
Marka isna maxaa mala ka tegey. Marka dee sidaa weeye in layska been abuuro maaha la yidhaahdo dee faamligii baa soo hadlay iyo aabbahay.
Aabbahay waa laga been abuuray. Aabbahay go-aanka uu ku taagan yahay waxay ahayd halay dilo, halay dilo, haddii kale Soomaaliya inankayga kalena ha ka soo baxo, si aana hanagu dayso.
Hadalkiisii ugu dambeeyey.
Isaaqa joogana way ka soo baxayeen. Soomaaliya maanta iskugu kaaya dambaysa.
Awal waxayna ku
Awal waxaa noomay qaban.
Awow, maxaa hadli karaysa? Inankii ninkii inankaaga dilay maxaad ka codsanaysa? Maxaad hadli karaysa?
Waxaan ka codsanayaa abaalkiisa la mariyo.
In abaalkiisa la mariyo oo loo dilo ninkii inankaaga dilay.
Sidaas.
Ma hadli karo, hadalba kuma.